Ciidamada dowladda Ciraaq ee ka dagaalama magaalada Mowsil ayaa sheegay inay dileen abaanduulihii xoogaga Daacish ee galbeedka magaaladaasi. Abulcabdiraxmaan Al Ansaari ayaa ahaa hogaamiyaha xoogaga ka dagaalama galbeedka magaaladaasi labaad ee ugu weyn dalka Ciraaq ee magaalada Mowsil. Hogaamiyeyaasha Daacish ayaa la rumaysan yahay in intooda badanba isaga baxeen magaaladaasi Mowsil oo ay hadda qaybo badan oo ka mid ah ay la wareegeen ciidamada dowladda Ciraaq. Waxaa xilligani dagaal xoog leh ka socda nawaaxiga buundada ku taala galbeedka Mowsil ee isku xidha xaafadaha qadiimka iyo bariga magaalada. Buundada birta ayaa la sheegay inay difaaca ugu jiraan maleeshiyaadka Daacish ee weli ka dagaalama gudaha Mowsil. Daacish ayaa dagaal adag kala hortagtay ciidamada dowladda oo la sheegay inay tiro ahaan gaadhayaan 40,000 oo askari, kuwaas oo si taxadar leh loo doonayo in xaafad xaafad uga saaraan dagaalyahanada Daacish. Barifad Dhagacde, Saab TV, Hargeysa.